Raxmaan raxiim. Halkaa naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Damqa TV iyo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiroon ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 9 bishii saddexaad 2023. Warka jiroon ka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato laba qodob. Qodobka koowaad waxaan uga hadlaa baarlamaanka maanta jiro iyo Xasan Sheikh. Qodobka labaadna waxaan uga hadlaa ninka la yidhaahdo Daahir Calasow oo maanta Xamar ku sugan, howlaha ay dowladdu igmatay oo uu sheegtay inuu haayo. Taasna waxaan rabaa inaan laba hadal ka iraahdo. Tan koowaad, waxaan rabaa baarlamaanka maanta jira Soomaaliya ka jira inuu yahay baarlamaankii ugu xumaay ee ummadda Soomaaliyeed beryahan dambe soo maro. Waxaa la arki jiray baarlamaan almeeno waxyaalaha meesha ka socdo iyo waxa ay yihiin ka doodo. Waxaa la arki jiray baarlamaan waxyaalaha madaxweynaha mase ra-iisul wasaaraha mase wasiirada ay sameynayaan ay ka doodaan, ay hadalka keenaan. Waxaa la arki jiray baarlamaan dhaqaalaha waddanka oo lagu takrifalayo oo sida raba la yeelayo baarlamaanka hadlo oo ka dooda ayaa la arki jiray. Hadda ma jiro. Waxaa kaloo la arki jiray baarlamaan markuu maqlo wasaare hebel iyo wasaare hebel waxay ku dagaalamayaan noocaas, mase nin wasaaradaas waxaa ka wasiir mase agaasimo ka ayaa saan sameeyey, iyadana waxaa looga yeeri jiray baarlamaanka. Hadda waxa waaye baarlamaankan wax uu yahay iyo meelo u socdo iyo waxa uu macnaa uu meesha u yimid waa midaan garanayn. Maxaa yeelay waddankan 10 bilood ayay dowladda maanta jirto ay shaqaynaysay. War baarlamaanka ma kari waayey in uu u yeero madaxweynaha oo yidhaahdo 10 bilood ayaa shaqo waday, 43 duulimaadaa suubasay, maanta ugu dambeysay wuxuu u duulay Koonfur Galbeed, maalin kasta waa duushaa, waddankan maxaa ku soo siyaadisay? Qarashkaad isticmaashta halkuu kaa soo galaa? Meeqa lacagaa ku baxday madaxweynaha Xasan Sheekh ninka la leeyahay oo 43 duulimaad suubiyey, meeqa lacagaa ku bixi karto? Lacagahaas ku baxo halkuu ka qaataa? Waxaa la rabaa baarlamaanka inay xisaabiyaan ninka meesha madaxweynaha ka ah, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, kulli inay xisaabiyaan habkay wax u socdaan. Waddankan waxaan ognahay in ay mooto bajaaj ay ka shaqeyso. Mooto bajaajka waddanka maanta ka shaqeeya waa 60,000 oo mooto bajaaj waaye. Bil kasta waxaa laga qaadaa $15. Warka sidaan ku helayo, Xasan Sheekh Maxamuud lacagtaas see u timaado jeebkiisay ku dhacdaa. Waxaa la rabaa baarlamaanka waddankan canshuura dadka laga qaadaa, guryaha la canshuuraa, waxyaalo aad u fara badanaa jiro, mootayaashaasaa jiro oo meelay ku xisaaban yahaan aan la garanayn. Waxa loo diidayo gobolka Banaadir inay doorasho ay aadaan, ay dadka ninkay ayaga rabaan ay soo doortaan, waxaa ka mid ah barkay lacagaha uu ku dhaqdhaqaaqa madaxweyne kasta oo yimaado waxay ka timaadaa gobolka Banaadir. Saas daraaddeed marna ma ogolaanayo gobolka Banaadir inuu noqdo gobol oo dadkiisa lasoo doorto. Waad aragteen hadda waa leysku haystaa dhibaatooyinka ka taagan. Ku-xigeenkii ayaa dhibaato abuuray, wuxuu abuuray inaa shirar la qabsado, in jidar la goosto. Marka waxaa la rabaa ayaga, waxaa laga rabaa in ay ummadda ay u naxaan, ay u yihiin xildhibaanada, maadaama ay ayaga naftirkooda markay imaanayeen xaaraan ay ku yimideen, ayna ku imaanin si sharciga waafaqsan, laakiin ay ku yimideen nin la keensaday, nin wax gatay, nin danihiisa dhaqaalihiisa ku ilaalinayo, beec mushtariga oo yahay ayaa horta meeshii timid. Marka waxay u muuqdaanba niman uu shaqfal duleelinayo ninka la leeyahay Xasan Sheikh inuu wuxuu asiga raba sameeyo. 100 jeeraan ka soo hadalnay ayaan sheegnay Xasan Sheikh shaqadii oo loo igmaday ma haya, shaqo ka bedelnoo haya. Baarlamaankaa laga rabaa war shaqadaada maxay tahay inay tiraahdo ay asiga su-aasho. Waxaa kaloo rabaa inaan maanta meeshaan ka caddeeyo saddex hindisiye sharciyeed ayuu saxiixay shalay ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdaas hindise sharciyeed oo saxiixay yay dan ugu jirtaa? Baarlamaanka ma isweydiiyeen? Shalay markuu agtooda kasoo gudbayay.
Waa sharciyaashan la sameynaya, yaa loo sameynahoyaa, maxaa loo sameynahoyaa, ma dheheen? Waa maya. Hadda asiga waa saxiixay, asiga naftirkiisa dhibaatada ugu imaan karto waxyaalaha uu saxiixay ma garan karyaa waaye? Waa maya. Arrinta uu saxiixay dad kale uu saxiixay inay ku danaystaan. Maxaa yeelay ninka beec mushtariga ah mase ganacsiga ninka ah, haddii NISA ay warqad ka qortay u dirto, waxay leeyihiin wax baan kugu haynaa, wax baan kugu saamaan ku yeelaynaa, waxaa ciriiri la gelinaa shaqadiisii, waxaa ciriiri la gelinaa maraakiibta oo soo rar lahay, wax kasta ciriiri la gelinaa si looga qaada baad. Wayna u fududahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay ku heshiiyeen inay dadka baadaan, lacagaha dhan ay helayaanna doorashooyinka soo socdo ay ku galaan, maadaama ay hadda ciyowba bilaabeen in hal sano oo ziyaada lagu darsado, maadaama oo inuu baxay Koonfur Galbeed uu tegey oo hal sano ugu daray, oo haddana ay raadinayaan inay ku darsadaan, maxaa la dhahayay, hal hal sano, in ay bannaanka dadka ka idaaceeyaan. Dadka xaqi u leeyihiin, dadka waxa waaye xisbiya waaye, losteeso mucaarad waaye, xaqi waxay u leeyihiin waxyaalaha socdo inay ka hadlaan. Waxay samaysteen CCB ayay samaysteen oo u hadla ayaga, oo macnaa oo dhahaya dadka guryaha nilagu soo galaa, saana waa nila xoogaa. Ciyoobu hadalka waa bilowday. Marka waxaa la rabaa baarlamaanka, maadaama xataa idinka ay idinku bilaabatay nila leeyahay baarlamaanka nilagu soo galaa, waa nila jiidaa, waxaa nilaga jiidaa baarlamaanka. Markii qofka waxaa la rabaa markuu wax suubinayo inuu iska fiiriyo waxa uu sameynayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu ugu talagalay waddankan inuu farhiisa kala bixin oo waddankan uu xoog ku haysto si dadban ayuu hadda u bilaabay. Hadday siyaasiyiinta hurdada ka kici lahaayeen iyo hadday iska jiifi lahaayeen, waa wax ayagu horta u yaallo. Laakiin waxaan rabaa ani baarlamaanka ayaa la rabaa inay xisaabiyaan dowladda maanta jirto. Waxna ma xisaabisiin, danna idinkama soo gasho. Waxaa la yaaban yahay cirbadda nilagu duri siday u taallo wax ay tahay, ilaa iyo hadda waa la yaabanahay. Marka ninkan la leeyahay Xasan Sheikh oo markuu hadlaayo oo ku hadaaqayo waxyaalaha qaarkood in nin kasta uu nin ugu jiro oo asiga laakiin wuxuu asiga rabo uu samaynayo, oo lacagihii kasoo galaya bajaajkao dhan oo farqa ku shubtay. Sharci dowladihii asi ka horreeyey waxay samayn jireen odayaal kaaba qabiilo, macnaa dad ayaga u danaynayo oo ayaga macnaa ay dadka ay sanka uga duraayeen ayaa lacag loo wada qoray. Dadkaas lacagaha loo qoray, lacagahaas waxay gelinayeen ummadda. Markii nin la arkaa ninka kale shaxaada ugu tegaya. Maanta dadka caloosha dhulka ay ku hayaan Xasan Sheikh, ani laba hadal aan ku sifey karaa ninka Xasan Sheikh la leeyahay, laba kelmad aan ku sifey karaa, aan ku sifey karaa. Labada kelmad aan ku sifey kara waxa waaye, horta mid waxa waaye Xaabsada waaye, midna waxa waaye Xasan Abaar. Xasan Abaar markuu yimaado, ninkan Xasan Sheikh la leeyahay markuu yimaado, abaaraa daba socoto. Dadka waxay noqonayaan calal balaad, dhulka ay beer ku qabanayaan, waxay cunayaan ma arkayaan. Marka kalena waxaa la yidhaahdaa Xasan Xaabsade. Wax alla wixii lacag ahoo soo galo, ha ka soo galaano, maxaa la dhahay, guryaha ha ka soo galaano, bajaajley ha ka soo galaano, caanaha iyo qoryaha suuqa laga cashuurayo, waxaasoo dhan asiga ay faraq ku shubanayo. Taasna waxaa muujinaysa waxa waaye maadaama uu hadda intii lacag la sii jiray oo dhan uu ka gooyey, ayaa muujinayso in waddankii tacbaan uu yahay, dhaqaalihii dhulka uu galay, oo wax la cuno iyo wax la caba la la'yahay dadka waxay ku gataan. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka ayaa looga baahan yahay ninkan inay la xisaabtamaan intoo waddankan xeere iyo fandhaal ay kala dhicin. Waxaa idin leeyahay ninkan waa inaad la xisaabtantaan. Waxaan rabaa marka aakhirka hadalkayga waxaan kusoo gunaanudaa si aad ku fahmi kartiin warka saxda eh. Xasan Sheikh waa qaanso, qaanso, qaanso ma taqaanaan? Waa qaanso. Ninkan leeyahay Mahad Salaadna waa gamuunka. Gamuunka markii qaansada lagu taago oo la jiido, gamuunkaas waxbuu soo dilaa. Qaansadana waa tan gamayso oo wax ku dhufanayso. Aloora Xasan Sheikh waa qaanso. Ninka la leeyahay Mahad Salaadne waa gamuunki. Waxay ugu talagaleen waddankan inay dadka ku dhacaan si ay dadka faqri u noqdaan, ay ayaga lacag u haystaan. Wax doorashada dambe oo soo socota ayay macnaha ay u cayaarayaan in ay ayaga noqdaan kuwa awood iyo lacag oo ku meel maro. Taasna waxaa ay ka muuqataa ninka kaliya oo dhalinyarada ah oo la leeyahay la yiraahdo Cabdishakuur, xisbigiisii midda siday u galeen bar baarlamaanka. Waxaa la rabaa ninkan xisbi dhan soo duminayo oo dhahaya shaqa idin siina. War shaqada waa shaqo ummadda ay wada leedahay, waa shaqada Xasan Sheekh ma iska laha, ra-iisul wasaaraha kaligiis iskama laha. Waa aragteen gardarada waddanka taallo. Nin dhalinyaro ah oo wariye ah oo wuxuu hadlay aana jirin ayaa waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha, waxaa ka hadlay madaxweynaha, waxaa ka hadlay ninka la leeyahay Alcadaala ayaa ka hadleen. Ninkaas wax xumaato u geystay iyo hadal xunna ma dhihin. Marka waddanka waxaa la rabaa in ay aad u naxdaan, maadaama aad tihiin xildhibaanadii maanta ayaga la dhahayay, ayagaa laga rabaa sharci dejinta, ayagaa sharciga aad idinka samayn laheedeen waa inaa ummadda ku ilaalisaan. Qodobkaas meeshaasaa uga tegey. Qodobka aan rabo oo yaab kale waxa waaye ninkan la yiraahdo, ninkan lagu magacaabo Daahir Calasow. Horta Daahir Calasow waddanka muxuu ka yahay? Isweydiin u baahan tahay. Daahir Calasow waa nin awooddiisa ku meel maraayo. Daahir Calasow waa nin wuxuu asiga rabo waddankaas dhexdiisa ka sheegi karo. Daahir Calasow waa mar hore wuxuu ku sifeysnaay nin Xasan Sheikh ku tilmaamay inuu yahay wacal. Daahir Calasow wuxuu ahaa nin ku tilmaamay inuu yahay Silcis Gorgaati, inuu yahay magaciisii Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo filmo ay taallaa, iyadoo wax kasta ay taallaa. Xasan Sheikh ninkaas inta u geystay, waxyaalaha uu ku sheegay waa waxyaalo cajaa'ib ah oo qof bini aadan ah oo esra umaane aan lagu sheegi karin. Markii aniga waxyaalaha qaarkood qof inaan ku sheego waaba igu ceeb. Ninkii intaas suubiyey ayaa Xamar la keenay, Hotel Dobrow degan yahay. Wuxuu uu casumaa wax alla wixii dowladdii hore dadku waxaa jiray, waxaasoo dhan waxaa leeyahay lacagaan siinaynaa. Macnaa waxyaalo yaab lahu sheegaa. Xasan Sheikh xataa kama hadli karo, waxna kama dhihi karo. Iyadoo meel cad la wada fadhiyo wuxuu yidhi: "Aniga Ceydiid ayaa adduunka ugu jeclaay xukunkiisa, laakiin ninkii iigu soo xigana waa waxaa yidhi Mahad Salaad." Marka meeshaan Mahad Salaad asaa ka taliyo. Xasan Sheikh oo asiga iyo lafahiisa iyo naagihiisa iyo ciyaalkiisa wax kasta lagu sheegay ayuu maanta dhex fadhiyaa Xamar, ayuu hotelka hotelada ugu qaarsan 250, 300 ku seexdaa. Intuu rabo casuntaa, intuu rabo jad siinaa, intuu rabo uu siinaa, maxaa la dhahay, uu casumaa. Heer wuxuu gaaray in uu yidhaahdo: "Nin alla ninkii rabo aniga ayaa keenaayo, waa soo dejinaa, hotelaan seexinaa, mushaara u qoraa." Xasan Sheikh shalay dadka wuxuu dhihi jiray CC maan dhehe maya CBB, cayayaanka baraha bulshada, asiga number one oo ka ahay. Hadda aniga magacaan u bixinaa ninka la leeyahay Daahir Calasow. Daahir Calasow maanta wuxuu magac uu madax u yahay CCBB, oo micnaheedu yahay cayayaanka caraysan ee baraha bulshada. Xasan Sheikh waa caraysan yahay. Wuxuu ka caraysan yahay wixii lagu suubi jiray wax lamid oo ka xun inuu suubiyo. Xasan Sheikh maanta Farmaajo wuxuu sameynayey oo koobiyaareeyey wixii iyo wax ka xun uu suubinaya. Farmaajo raganimo lahayba, ninkii ka galo hotel mase ninkii siyaasi oo hotelka wax ka sheegayo hotelka ma ugu gelayn. Laakiin hadda kan wuxuu bilaabay hotelada xataa inuu dadka ugu galo. Dadkii khasabay waxay ku noqotay inay dibadda tagaan ay ku shiraan. Murusade awooddooday sheegteen, jidkii Makal Mukarama ugu weynaa ayay xirteen, waxaan rabnaa sameynanahay dheheen. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Xasan Sheikh, Daahir Calasow iyo Mahad Salaad, waddankan cid kasta hubay haysataa, cid kasto macanteeda waa buuxdaa. Ogaada, qof la qasbi karo oo sanka laga duri karo haba yaraatee male. Wax la qasbi karo oo sanka laga duri karo haba yaraatee ma jirto.
Waxaan rabaa oo kale inaan Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad u sheego, haddii ninka la leeyahay Daahir Calasow aad ku fasaxdeen in qabyaaladda uu asiga u fasaxan yahay ay cid kale ka hadli karin, waxaad ogaatiin nin kasta qabiil ayuu waddankan ku joogaa. Maxaa yeelay Daahir Calasow awood yaa u siiyey oo ku maagaayo ninka la leeyahay Wasiir Robow? Robow shalay hadduu argagixiso ahay, shalay hadduu Al-Shabaab ahay, waa ka tanasulay, waa cafisoo ka weydiistay, ummadoo soo dhexgalay, adduunkiyaa u gartay, baasaboora la siiyey, waa baxay. Farmaajo ayaa iska xirtay. Haddii uu soo baxayna Xasan Sheikh ayaa ra-iisul wasaare ka dhigay. Daahir Calasow yaa u siiyey awood oo wasiir dhan oo meeshaan wasiirka ah amuurihiisa gaarka inuu galo? Daahir Calasow asiga yaa meeshaan keenay? Magaca uu ku yimid muxuu yahay? Lacagta uu qaato muxuu ku qaataa? Dadka uu casumo muxuu ku casumaa? Qabiiluu ku casumaa. Qabiilaa keensaday, Mahad Salaadaa keensaday. Meeshaan waa lagu hayaa. Markaasoo wasiir oo wiilkiisa mase walaalkiisa mase adeerkiisa u dhiibtay. Markay wadankan nin kastoo wasiir noqdo dadkiisoo keensadaa. Waa aragteen airportka madda ka dhacday, gabadha Leela Kaska waxay samaysay, waa aragteen. Wadankan nin la arka meesha uu joogo asaa xukumo. Marka Robow waxa kasoo uri maxay tahay? Adiga waa lagu keenay, meeshaasaa joogtaa. Irir Samaali, Hawiye, bakti qurun ayaa ka sheekaysaa. Xasan Sheikh waa ku maqlooyaa, hadal ma ku dhihi karo. Marka Xasan Sheikh meesha madaxweyne kama aha, la haysta waaye, la haysta waaye. Laakiin tan ma shaqay doonto, birito cagahay goosanaysaa. Daahir Calasow waxaan ku leeyahay waa ku sugaa, dibaddan kaa sugaa. Adigoo birito sir soo aruursatay oo bannaanka kacaytimaysan waa lagu arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.